Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doona intuu barnaamijku socdo, saaxiib yaal, suuqa kaliibsiga u badan. Haddaad tahay saaxiibiga cusub, YouTube-ka subscribe inoo saar, muuqaalka like gareeya, saaxiib yaal. Like-ta muuqaalka meel dheer gaarsiinaysaa si oo trenderka YouTube-ka muuqaalada qayb kaga noqdo. Please and please, saaxiib yaal, like gareeya. Aragtidaadana qaybta commentiga igula soo wadaaga. Aad iyo aad baa umahadsantii. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Haddaba waxaa ku bilaabaynaa, saaxiib yaal, ugu dambeyn Enzo Maresca ayaa lasoo bandhigay. Waxa uuna noqday macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester City ka bedela shaqada Pep Guardiola. 3 sano oo qandaraasa ayuuna saxiixay macalimu Enzo Maresca. Haddaba si wada jir ah bayaanay soo saareen macalinka laftirkiisa iyo weliba Chelsea. Chelsea aan ku hormara, saaxiib yaal. Chelsea waxay sheegeen, saaxiib yaal, in Enzo Maresca uu sabab u ahaa xilli ciyaareedkii burburka kusoo dhammaaday ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Sida sawirka aa ka aragtaana, 17 malyan oo si wada jir ah looga qaaday kooxda kubadda cagta Manchester City iyo weliba Enzo Maresca ayay u qaadatay magdhow ahaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea bayaanka waxay ku sheegeen, saaxiibayaal, waxay dhaheen: "Waxaan rabnaa inaan taageerayaasheen u cadeyno xaaladii dhacday bishii Janaayo ama xilligii Christmaska lagu jiray. Inuu shaqada ka tago Enzo Maresca qofka mas-uuliyaddeeda iskale isagoo ayuu ahay," dheheen, oo dalbaday inuu shaqada ka tago xilli ciyaareedkii hore intuusan bilaabanin, waa seasonkii hadda soo dhammaaday. Enzo Maresca, waxay dhaheen, lagama qarin, waxa uu nagu wargeliyey inuu doonayo inuu ka faa'iideysto haddii sanadka soo socda ay noqoto fursad kasoo banaanaata kooxda kubadda cagta Manchester City, Pep Guardiolana uu meeshaa ka tago, inuu doonayo inuu halkaa ka bedelo. Riyadiisa, maskaxdiisa iyo qalbigiisuba waxay jireen, dheheen, kooxda kubadda cagta Manchester City. Yacni Chelsea waxay dhahen ninka ahmiyadba namaba siinayninba. Pep hadduu meeshaas ka baxo inaan galaa rabaa, xarfaanay ogaada, ayuu nagu wargeliyay, dheheen. Sidaa daraaddeed waxay dhaheen seasonka sidaasoo noogu bilowday, waxaan filaynaa uun seasonka hadduu dhammaado xitaa inay sheekada noqon doonto. Laakiin waxay dhaheen, saaxiibayaal, daaha gadaashiisa waxyaabo aan la filaynin inaa ka dhacay. Yacni macalinkii iyo maamulka Manchester City ayaa wadaxaajood dhex mareen, waxaana lagu heshiiyey ninkan qandaraas dheer uu Chelsea kula jira. Chelsea waxay dhaheen haddii uu doono inuu baxo, yacni heshiiska asaga iskama canceli karin, annaga waa ku adkeyn lahayn macnaha. Sidaa daraaddeed tale waxay qaateen ah inuu inta xil ciyaareedku dhammaaninba ninkan Chelsea ka tago, shaqadana loo ballan qaaday. Qorshahaasay degeynay dhaheen. Sidaa daraaddeed maamulkii kooxda buuq ayuu ku furay. Marnabana waxay dhaheen Chelsea in seasonka dhexdiisa isbeddel dhaco koox doonaysa ma jirtay, dhaheen. Sidaa daraaddeed waxay dhahay isaga ayaa dalbaday in shaqada laga ceeriyo, yacni in shaqada laga joojiyo ayuu dalbaday, dhaheen. Taasna waxay keentay, leeyahay, seasonkeeni inuu burburo. Marka waxay dhaheen marka aan burinaynay, micnaha aan ogolaanaynay in heshiiska si afgarada loo burburiyo, waxaa markaas la hadalnay, dhaheen, Manchester City iyo isaga. Waxaan isku afgaranay in magdhow laga raba inay bixiyaan Manchester City uu rabo inuu ku biiro iyo weliba isaga oo Enzo Maresca ah. Dabadeedna si oo verbal agreement ayaa ku gaarnay, dhaheen, inay magdhow bixin doonaan. Laakiin waxay leeyihiin seasonkii oo dhan ayaa naga burburay. Haatan waxay dhaheen ninkii waa baxay, kooxdii riyadiisa uu rabay, maankiisa jiray oo aaday, Xabi Alonso annagana keensanay, dheheen, saaxiib yaal. Arrintaas Maresca laftirkiisa bayaan uu soo saaray waa uu ku raacay Chelsea, saaxiib yaal. Waxa uu dhahay in Chelsea laga tago go-aankeeda qofka iska leh anigu ahaayo dhahay, yacni maamulka ima ceerinin, aniga ayaa baxuu dhahay, laakiin ma filaynin uu dhahay. Balse ma filaynin ayuu leeyahay, saaxiibayaal, in xaalad noocaas oo kalea kooxdu ay gelayso. Xaaladii adkeyd ee ku dhacday Chelsea wuxuu leeyahay sababteeda anigaa iska lahay uu leeyahay. Ma filaynin in sidaa wax u dhacayaan oo kooxdu sidaas ay wax kaga qarin maayaan. Taana apologize aan ka bixina uu leeyahay, hala iga raali noqdo maamulka Chelsea iyo taageerayaashaba. Marka ninkan Manchester City ayaa riyadiisa, saaxiibayaal, inuu mar uun macallin ka noqdo. Meeshaan laba jeeroo horaan soo jooga u dhahay, mar akademiyadu macallin ka ahaa, marna caawiyu ahaa, labadaas shaqo kasoo kala qabtay. Markaana wuxuu imaaday isaga oo macallinkii kooxda ah. Ninkii Qalduun Mubaarak ahayna wuxuu leeyahay ninkan waxyaabaha aa ku jeclaysana waxay tahay dad badanaa ka cararow dhaa, ka cabsaday inay Pep Guardiola bedelaan. Way adag tahay micnaha macalin sanado badan meel guulo ku haystay in la bedelo, laakiin ninkan isaga challenge-gaan uba rabow dhahaba, no challenge-gaan City aniga u baahan, hala ii dhiibo. Marka Enzo Maresca City isaga ayaa raadsanaya, saaxiib yaal. Siduu ugu faraxsan yahay sawirkiisa ka dareemi kartaa. Nasiib wacan aan leenahay. Ugu dambeyn macalinka Manchester City ayuu noqday, saaxiib yaal. 3 sano oo qandaraas ayuuna qalinka ku duugay.
Intaa markaa kaga taga Maresca sheekadii, saaxiibyaal, jariirada Main wariyaha wax ku qora ee Samuel Lucas lagu magacaabo, saaxiibyaal, ayaa waxaa qalinka u qaatay xaaladda Manchester United kadib dhaawacii soo gaaray Manuel Ugarte, waxyaabaha ay ka bedeli karta suuqooda xilli ciyaareedkan. Awal waxaa United go-aankeedu ahaa inay Manuel Ugarte iibiyaan, dabadeed lacagta kaga soo xarooto cayaaryahan kale oo saddexaad oo qadaxa kusoo qaataan. Laba cayaaryahan in la keenay ahayd sida caadiga ah. Horey mid waa loo keenay, waxaa la keenay Ederson, kaasoo Brazil u dhashay, saaxiibyaal, halka haatan wadaxaajood kula jireen Mateus Fernandes oo ay rabeen inay keenaan. Labadaas waa la keenayay. Kadib Ugarte ayay ku xirneed haddii la iibiyo in bedelkiisa cayaaryahan la keeno, haddii la iibin waayene markaa inuu isagu meesha sii joogo. Hadda xaaladdu way duwanaatay. Ninkii dhaawac ayuu gala, saaxiibyaal, lama iibin karo, sidoo kalena ma ciyaari karo oo seasonka intiisa ugu badan oo dhan, sanadkan socdo oo dhan ilaa uu ka dhamaaday, ninkaa ciyaaro kuma soo laaban doono. Jilibka ayuu qalliin ka galay oo burburay. Marka United maxaa u xala? Marka ninkii lamana iibin karo, mana ciyaari karo United. Marka waxa uu leeyahay, saaxiibayaal, United markii hore hadda ayay kaga baahi badan tahay, qasab ayayna markaan ku taho leeyahay inay keenaan cayaaryahan saddexaad oo qadka dhexe ka ciyaara, markii laga soo tago xidiga lagu magacaabo Mateus Fernandes oo wadaxaajood kula jiraan. Haddaba wuxuu leeyahay Fernandes iyo Alex Scott waxa ay ku jiraan dheriga, labadooda midkood ayay rabaan inay keensadaan. Hadday dhacdo, uu leeyahay, inay Fernandes oo kala soo helaan, United markaas waxay u baahnaa doontaa inay mar kale suuqa ku laabato. Weliba waxa uu leeyahay inta uusan xil ciyaareedku bilaabanin, pre-seasonka kooxda ku jirto, waa in cayaaryahanka kale ee qadka saddexaad lasoo dhammaystiraa sheekadiisa. Waxaana lala xiriirinayaa Alex Scott iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Carlos Baleba. Labadaas midkood ayaa lagu soo daraya, uu leeyahay, saaxiibyaal, kadib Mateus Fernandes. Marka United laba qad dhexe kale way keeni doontaa, taasoo ka dhigan in saddex cayaaryahan oo qadka dhexe ka ciyaarta United la keeni doono. Manuel Ugartena waxay ka dhigan tahay, saaxiibyaal, seasonka soo socda oo dhan inuu inta badan dhaawac iskaga maqnaan doono, marka uu soo laabtana ay ka tashan doonaan. Marka updatekaasaa United xaggeeda laga sheegaya caawa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Erling Haaland ma doonayaan leeyahay, saaxiibayaal, xil ciyaareedkan inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, taasoo xiiseynaysa haddii Vinicius Junior ay ku fashilmaan inay heshiis cusub ka saxiixaan inay soo qaataan xidiga lagu magacaabo Erling Haaland. Haaland waxaa la dhahaa, saaxiibayaal, soo inkastoo uu kooxda xitaa ka tegay macalinkii Pep Guardiola uu dartii halkaa u imaaday, haddana waxa uu rabaa inuusan hadda dhaqaaqin oo uu sii joogo ugu yaraan xil ciyaareedka soo socdo ama ka ku xiga xitaa. Haaland ma doonaya leeyahay, saaxiibayaal, starada badan ee hadda jooga Real Madrid inuu dhex galo, uu qayb ka noqdo. Haatan meel waxa uu joogaa isagu star ka yahay oo hogaamiye ka yahay. Sidaa daraaddeed waxa uu rabaa nolol bilaa Pep Guardiola inuu tijaabiyo horyaalka Premier League, kooxda Manchester City inay issii haysan karto oo ay tartamada kusii jiri karto. Ma doonayo inuu marka hore isagu cararo. Haatan waxa uu rabaa inuu tijaabiyo Enzo Maresca oo loo dhiibay shaqada kooxda kubadda cagta ee Manchester City, saaxiibyaal. Marka Erling Haaland meel uma socdaan leeyahay, saaxiibyaal, wuxuu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidoo kale, saaxiibayaal, Luis Nazario da Lima Ronaldo, halyeygii weynaa ee Brazil, ayaa waxa uu sheegay, saaxiibayaal, cayaaryahanka keliya ee wuxuu leeyahay sidaan anigu u ciyaari jiray, gooldalintaydii, farsamadii, wixii oo dhan markii aan fiiriyo aan isleeyahay waqti xaadirkan weeraryahanada waa ka arkaysaa, waa Kylian Mbappe, uu dhahay. Mbappe waqtigeygii ayuu isoo xasuusiyaa, uu dhahay, siday ugu sahlan tahay dhalinta goolasha, farsamada iyo hibada uu leeyahay, dhaqaaqa iyo xawaaraha ku jira. Marka number 9 dhammaystiran uu leeyahay, aniga waqtigeygii sidii aan ahay oo kale Mbappe waayo. Waana sax, sababtoo ah Erling Haaland oo kale farsamo ma leh, waa dhammaystiro fiican. Ninka yaa kaloo la tartami karo? Harry Kane waa duqoobeen adiga iyo Lewandowski iyo raggaas waa baxeen. Lionel Messi iyo Ronaldo waa kab kale, raggaas waa xaggaa iska dhigaysaa. Ninkan Mbappe waa caadi maaha. 27 jir waaye, waqtigiisii majuurka ahay ayuu joogaa waqti xaadirkan, saaxiibayaal. Gooldalintii koobka adduunka taariikhda ayuu u tartamayaa inuu Messi ka qaato. Sanadka xiga, World Cupka xiga, waa joogaa ninkan, isagaa noqon doono goolaliyaha ugu sarreeya taariikhda koobka adduunka haddii balaayo kala dhicin, sababtoo ah Mbappe sanadka kale markuu soo laabanayo 31 sano, 30 sano jiraa, 27 hadda jiraa, 4 sano ugu dar, 31 jir isagoo imaana, waa ciyaari karaa, si fiican u ciyaara. Haddeerna waa bursanayaaba Lionel Messi. Marka ninkan wuxuu leeyahay waa ninka isoo xasuusiyu leeyahay waqtigeygii. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, waxaa tijaabada caafimaad ka gudbay xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson, kaasoo ah saxiixa koobaad ee Enzo Maresca uu samayn doono kooxdiisa. Macnaha waa loo sii sameeyey, weli isagoo lagu dhawaaqin, laakiin ninka sida rasmiga loogu dhawaaqi doono, Manchester ku dhawaaqi doonto, waxa uu noqon doonaa Elliot Anderson, maadaama uu maanta tijaabada caafimaad U maray kooxda kubadda cagta Manchester City xerada tababarka Ingiriiska. Dhowaan ahayd markii Tuchel uu xaqiijiyey kadib ciyaartii ay ciyaarayeen, saaxiibyaal, ee ugu dambeeyda gruubkooda inuu kadib mari doono tijaabada caafimaadka. Waa uu maray sida la xaqiijiyey, saaxiibyaal, tijaabada caafimaadna waa uu ka gudbay. Keliya waxaa dhiman dukumentiyadii waxaas in la dhamaystiro, la sixo, danna si rasmi ah ayaa loogu dhawaaqi doonaa xidigaasi inuu record ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Everton ayaa soo gabagabeyneysa heshiiska xidiga lagu magacaabo wiilka dhalinyarada ee kabtanka u ah kooxda kubadda cagta Middlesbrough, Hayden Hackney lagu magacaabo. Saaxiibayaal, 25 milyan dalab ah ay gudbisay ayaa haatan la filaya in kooxda Middlesbrough ay macnaha isku afgaran doonaan iyaga iyo weliba Everton. Waxaa la xaqiijiyey, saaxiibayaal, wadaxaajood muddo dheer usoo socday labada kooxood ayaa lagu sheegay in dalabyo badan oo inta ka horreeyay ay jireen, laakiin ay diidaneed kooxda Middlesbrough inay ku fasaxday xidigan tayada sare leh, saaxiibayaal. Laakiin ugu dambeyn Everton 25 milyan ayay u geeyeen kooxda kubadda cagta ee Middlesbrough. Ugu dambeynna xidigan waxaa la filayaa inuu noqon doono player ka tirsan kooxda kubadda cagta Everton. Dhan kaleta, saaxiibayaal, heshiiskii ninka lagu magacaabo Granit Xhaka ayaa yare difficulty noqdaa laleeyahay, saaxiibayaal, wadaxaajoodkii maanta dhex maray kooxaha Chelsea iyo weliba Sunderland. Sunderland meel adag ayay taagantaha leeyahay, saaxiibayaal, kaasoo ah inay saba dooneynin inay iibiyaan ciyaaryahanka, taasoo caqabad ku ah heshiiskan hirgelintiisa iyo dardargelintiisa, saaxiibayaal. Granit Xhaka isagu heshiiska shaqsiga mar hore uu la gaaray kooxda kubadda cagta Chelsea, waxa uuna push garaynayaa in heshiisku dhaco uu la midoobo macalinkiisii hore ee Xabi Alonso, saaxiibayaal. Laakiin dhanka Sunderland ayay wax walba ka adag yihiin, iyada oo taagan ciyaaryahanka iib nagama ahan, muhiim ayuunu yahay safkeena koowaad ee kooxda kubadda cagta Sunderland xil ciyaareedka soo socda. Haddaba waxaa la sugayaa, saaxiibayaal, wadaxaajoodku wuu sii socon doonaa sida la xaqiijiyey oo maanta bilowda, saaxiibayaal. Maybe waqti ayay qaadan doontaa sidii looga dhaadhicin lahaa Sunderland in ugu dambeyn laga faramaroojiyo cayaaryahanka waaye araggaa, saaxiibayaal, ee qadka dhexe ka ciyaara. Chelsea shalay ayay ahayd markii laga soo diiday dalab 8 milyan ah oo ciyaaryahanka ka gudbiyeen. Reality markii laga hadlana uma qalmo Granit Xhaka, inkastoo 33 jir uu yahay, haddana Xhaka shaqada uu qabanayo iyo 8 milyan uma qalmo. Kooxdan Sunderland ayagaaba 20 milyan ku dhawaad kasoo baxsadeen markii qof walba ay ka shakisnaan uu Jarmalka iska joogay ayay intaa kasoo bixiyeen. Kadib ayaa la arkay, waana hadda waxa Chelsea iyo maamulkeeda u raadinayaan. Marka ninkan Sunderland waxay leeyihiin wax u qalmo keena ama haddii kale iibba nagama aha. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Marc Casado ayaa ku heshiiyaa laleeyahay in ugu dambeyn cayaaryahankan uu ka taga Barcelona loona fasaxo kooxdii la imaata qiimo gaaraya 20 ilaa 25 milyan. Qiimeyntaas u sameysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, saaxiibayaal. Xidiga Atletico de Madrid hore u xiiseynaysay, sidoo kale kooxa Premier League ka dhisan ayaa kamid ahaa kooxaha xiiseynaya. Marc Casado waxuu kamid ahaa ciyaartooyda akademiyada Barcelona kasoo baxay. Barca waxay u baahan tahay lacag ay u baahan tahay si ay maalgelin u sameysa, saaxiibayaal. Alvarez iyo waxbay rabaan inay lacag ka bixiyaan. Sidaa daraaddeed haatan waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, Marc Casado waxuu rabaa inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Blaugrana. Isaga iyo weliba kooxdan waxay isku fahmeen in qiimo 25 milyan ilaa 20 milyan udhexeeya lagu fasaxo, si ugu dambeyn haddii koox bixisa la hela oo ugu biiro. Dhan kaleta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa laleeyahay ma dooneyso inay iibiso Mason Mount, kaasoo lala xiriiriyay kooxda kubadda cagta AC Milan, halkaasuu ku sugan yahay macalinkiisii hore ee Ruben Amorim. Kadib dhaawacii soo gaaray xidiga lagu magacaabo Manuel Ugarte, Mount hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, United ma dooneyso inay lumiso ilaa ciyaaryahano kale oo qadaxa ay ka hesho. Mount kulamadii u dambeeyey ee horyaalkii soo dhammaaday waxa uu la arkayay isagoo ciyaarsiinaya macalinka cusub ee Manchester United Michael Carrick nambarka sideedaad ee qadka dhexe. Sidaa daraadeed waxaa leeyahay, saaxiibayaal, hadday noqoto in Fernandes ama ciyaaryahan kale uu imaado, Ederson iyo Mainoo inay noqon doonaan saddexdaa ciyaaryahan ninka afarayn doono khadka dhexe, Bruno Fernandes uu yahay ninka shanaad. Sidaa daraadeed ma rabaan depthiga kooxda inay yaraato, waxayna rabaan inay sii haystaan xidig lagu magacaabo Mason Mount oo ka ciyaari kara boosas kala duwan, nambarka sideedaad, nambarka 10aad iyo weliba garbaha weerarka. Marka Mason Mount ma doonaysa leeyahay, saaxiibayaal, inay United iibiyaan. Kadib, saaxiibayaal, Maresca markii loo magacaabay caawa kooxda kubadda cagta Manchester City, Pep Guardiola iskuulkiisa macalimiinta kasoo baxday ayaa la sameeyey, inta macalimiin hadda shaqo haysata iyo kuwa shaqo la-aanta ahba. Maresca haddii laga bilaabo Manchester City, Pepki laftirkiisii oo ka bedelay shaqada Manchester City, saaxiibayaal. Xavi Hernandez wax shaqaa ma hayo, meeluu iska taagan yahay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Xabi Alonso waxa uu maamulayaa koox weyn oo Chelsea ah. Vincent Kompany waxa uu maamulayaa kooxda weyn ee Bayern Munich. Kasoo gudub, yaa kuusoo haray? Erik ten Hag Basadhalo, isagana waa fashilmay. Hadda waa director oo dhanka Holland ka yahay, kooxdu director u noqday, macnaha macalinimadiisi waa ku wareeray. Kasoo tag, yaa kaloo lasoo saaray?
Luis Enrique wuxuu kamid ahaa raggii kasoo hoos shaqeeyey Pep Guardiola, saaxiibyaal. Hadda Pep maadaama uusan macalin ahayn, waa macalinka koowaad ee adduunyada ugu fiican waqti xaadirkan kubadda cagta. Isagana Paris Saint Germain ayuu 2 sano xiriira koobkii Champions League kula guuleysanaya. Qaanad kaloo ninkaan noqdaba kasoo gooy. Mikel Arteta waa ninka ugu dambeeya caawiyii Pep Guardiola ahaa, isagana Arsenal ayuu hogaaminaya, saaxiibyaal. Sanadka lasoo dhaafana farta ka saaray horyaalka English Premier League. Marka Pep Guardiola macalimiinuu soo saara leeyahay, saaxiibyaal, Xavi Hernandez iyo weliba Erik ten Hag, labadaasaa macnaha jahwareersan maane, inta kale waqti xaadirkan kooxa waaweyn oo qaaradda Yurub laga yaqaan ayay wada maamulayaan. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, waxaa soo xoogeysanaya wararka xaqiijinaya in kooxda kubadda cagta Barcelona ay xiriir rasmiya la sameynayso xidiga lagu magacaabo Harry Kane oo doonaya inay soo qaataan, sida Sky Sport ay sii xoojinaysa maanta, saaxiibyaal. Caawa waxa ay sheegayaan, saaxiibyaal, in Barcelona ay doonayso soo qaadashada xidigan Ingiriiska ee u ciyaaro kooxda kubadda cagta Munich. Isaga iyo qoyskiisa waxay leeyihiin oo ku faraxsan yihiin joogista dhanka iyo Munich, laakiin waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxa uu ka fiirsan doonaa mustaqbalkiisa markii uu soo dhamaado koobka adduunka. Barcelona dalabyada usoo gudbinaysa inuu qiimeeyo, saaxiibyaal. Ciyaaryahanka wuxuu ku gudagelayaa sanadkiisa ugu dambeeyey ee Bayern Munich, taasoo Bayern caqabad ku ah, saaxiibyaal. Haddii ciyaaryahan ku dhawaaqo inuu doonayo inuu baxo, markaa waxay noqon doontaa inaysan hor istaagi karin kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Laakiin haddii ay qanciyaan, inkastoo hadda ka dhexeedo arrin positive ka dhexeedo, waxaa suurtagal in ciyaaryahanku qandaraas cusub u saxiixo uu sii joogo. Barca waa isku dayeysaa, waana ka go-an tahay soo qaadashada xidiga lagu magacaabo Harry Kane. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, ninka lagu magacaabo Liam Rosenior, macalinkii laga ceeriyey kooxda kubadda cagta Chelsea, Faransiiskiisii ayuu ku laabanaya, saaxiib yaal. Dhulkii uu yaqaanay ayuu ku laabanaya. Kooxda kubadda cagta FC Paris lagu magacaabo, saaxiib yaal, ee caasimada ka dhisan ayuu u noqon doonaa macalinkooda xiga, saaxiib yaal. Wadaxaajood fiican ay kula jiraan, waxayna rabaa inuu shaqada ka bedelo macalinkii kooxda hore u hayay. Ninkaana la rabaa in lagu bedelo, saaxiib yaal. Marka wadaxaajood meel fiican maraya udhexeeya, saaxiib, u socdo isaga iyo weliba kooxda kubadda cagta FC Paris. Ugu dambeyna Liam Rosenior waxa uu kusoo laaban doonaa shaqada macalinimo, saaxiib yaal. Premier League iyo jahwareerkan Chelsea waxaan tabartiisa maysan ahayn. Marka ninkii odagaa, saaxiib yaal, hadda Faransiiskii uu fahmay ayuu ku laabanayaa, saaxiib yaal. Halkaa ayuuna FC Paris macalinka ka noqonaya. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, waxaa la saadaalinayaa sida uu saameyn kale u sameyn doono goolhayaha Cape Verde ee lagu magacaabo Vozinha, kaasoo wajahaya wareegga knockout stageska 32aad xulka qaranka Argentina. Waxaa laleeyahay waxaan waa football mugta, wax walbaa ka dhici karee. Hadday dhacdo inuu ka reebo koobka adduunka Lionel Messi iyo Argentina, ninkan bartiisa meeqaa sii follow garayn doonto? Ninkan markuu imaanayay 40,000 oo followers bisa ku xirneyd bartiisa Instagramka. Hadda 17 milyan ayuu sii marayaa. Magacaasoo dhan wuxuu ku helay Isbaanishka ayuu 0-0 ku qabtay, bareejo lafaha u dhigtay. Hadduu inta 0-0 ku celiyo Argentina, rigooro rigooro ku reebo, qaabkay rabtaba ha noqotee soo ku reebabe, ninkaas waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, meeqaa soo raaci karto? Aniga hadda ku dhahaya maybe ninkaas 30 milyan, 40 milyan soo wato oo hore usii socon doonaa. Qodobka u dambeeya barnaamijkeena, saaxib yaal, caawa waxa uu yahay kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa weli ka quusanin soo qaadashada goolhayaha xulka qaranka Ingiriiska iyo Manchester City, ninka lagu magacaabo James Trafford, kaas oo doonaya inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Manchester City, maadaama dooqa labaad uu ka yahay kooxda kubadda cagta City oo uu ka horeeyo goolhayaha Talyaaniga. Saaxiibayaal, Trafford waxaa leeyahay Newcastle United wax walba ayay rabtaa inay u quurto si ay kaga dhigan lahayd goolhayahooda koowaad xil ciyaareedka soo socda, iyadoona haatan ay doonayaan inay helaan goolhaye perfect ku ah squadkooda. Ninka marka Trafford waxaa leeyahay haatan koobka adduunka ayuu ku mashquulsan yahay. After World Cupka ayay doonayaan, saaxiibayaal, inay ciyaaryahanka heshiiska shakhsiga la gaaraan, dabadeedna kooxda kubadda cagta Manchester City ay kala heshiiyaan adeega xidigan, saaxiibayaal. Qodobkaas oo dambeeya barnaamijkeena, saaxiibayaal, waxay soo kora barnaamijkeena dambe caawa ee noo ballan, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan.